Cabudwaaq waxaa ka bilowday kacdoon bulsho oo looga soo horjeedo maamulka Galmudug ee Qoorqoor. Kacdoonka oo ay horboodayaan dhalinyaro ka careysan nidaamka Qoorqoor ayaa salka ku haya tabasho la xiriirta in Galmudug ay noqotay maamul deegaano gaar ah u adeega, xilalka, fursadaha shaqo iyo mashaariicda horumarinta oo aan loo sinnayn. Banaanbaxyada ka dhanka ah maamulka Qoorqoor ayaa heer hoose ku soo bilowday, iyadoo markii dambe uu faraha ka baxay kadib markii ay ku biireen qaybo ka mid ah waxgaradka deegaanka iyo ciidamada amniga. Waxaa shaashadaha laga arkayay banaanbaxyada oo gubaya sawirada madaxweyne Qoorqoor, gaadiid dagaal iyo ciidan ilaalo ka haya banaanbaxyada. Bulshada deegaanka ayaa qabta tabashada in mashaariicda lagu helo magaca Galmudug loo leexiyey deegaanada Dhuusamareeb iyo Cadaado, in heshiiskii saami qaybsiga la jibiyey oo lagu dulmay xilalka agaasimayaasha guud, maareeyaasha hay'adaha madaxa bannaan, hoggaanka hay'adaha garsoorka, isku duwayaasha mashaariicda iyo shaqaalaha rayidka, kuwaas oo sida ay ku doodayaan 80% maray dhinaca deegaanada madaxweyne Qoorqoor. Waxgaradka deegaanka ayaa ku baxay dhiilada cusub si xiisadda loo dejiyo. Haddaba, ma dhabbaa tabashada bulshada waqooyiga Galgaduud? Isbarbardhig kooban. Agaasimayaasha guud ee Galmudug waa 24, afar agaasimo guud ayay ku leeyihiin. Shaqaalaha rayidka ee Galmudug waa 310, waxaana ay ku leeyihiin 15 shaqaale. Bangiga Adduunka ayaa toddoba mashruuc oo waaweyn ka wada Galmudug. Laba mashruuc oo sida ay ku doodayaan aan la dhammaystirin ayaa ka soo gaaray reer Cabudwaaq. Isku darka shaqaalaha toddoba mashruuc oo in ka badan 50 shaqaale ah, saddex qof ayay ka heleen, sida uu boggiisa ku baahiyey Jibriil Rafle oo ah sarkaal ka tirsan wasaaradda qorsheynta. Amniga deegaanada waqooyiga Galgaduud ma jirta hal meel oo ay ka joogaan kooxaha argagixisada. Ma jiri karto sabab aan loo gaarsiin karin mashaariicda horumarinta ee dhismaha xarumaha maamulka, adeegyada bulshada iyo dhismaha waddooyinka ee ka socda deegaanada kale ee Galmudug. Dhuusamareeb iyo Cabudwaaq waxay isku jiraan 90 kilomitir. Dadka shacabka ah nabad kuma maraan waddadaasi. Cabsi iyo wadnaha oo farta lagu haya ayaa lagu soo maraa marka loo socdo caasimadda Dhuusamareeb. Hoggaankii soo maray Galmudug ayaa si isku mid ah ugu fashilmay xal u helidda jidgooyada iyo isku dhacyada beelaha. Ugu dambayn, Soomaaliya waxaa dhaqan ka noqday in laga leexday ujeeddada nidaamkii federaalka loo qaatay ee ah daadejinta maamulka, gaarsiinta bulshada adeegyada dowliga ah. Ha yeeshee, maamulada sameysmay waxay noqdeen fadhida aan dhaafsiisnayn caasimadaha, iyadoo mashaariicda horumarinta ee dadka ka dhexeeya lagu koobay deegaanada hadba qofka hoggaanka haya. Kacdoonka bulshada Cabudwaaq wuxuu u muuqdaa mid lagu diidan yahay dhaqankaasi foosha xun.